Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo lagu soo warramayo in dagaal xooggan uu ka socdo gobolka Donetsk, halkaasi oo la sheegayo in Ruushka uu ku soo daabulayo ciidamo aad u badan. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ukraine oo xilka banaynaya ayaa sheegaya in Ruushka uu diyaarinayo guluf weerar oo cusub oo ku soo qaado waddankaasi. Ciidamo u dhashay Ukraine oo loo tababarayo madaafiicda goobta ayaa la keenay dalkan Ingiriiska. Dalka Turkiga iyo Suuriya oo maanta dhulgariir xooggan uu ku dhuftay ayaa tirada dhimashadu ay kordhaysaa. 2500 in ku dhow ayaa iminka lagu soo warramaya inay geeriyoodeen. Dhaawacuna waxa uu ka badan yahay in ka badan 10,000 oo qof. Ugu yaraan shan Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay iska horimaad ka dhacay gobolka dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Jericho. Dalkaasi Hindiya, gobolka Uttar Pradesh, boqolaal muslimiin ah ayaa isugu soo baxay iyagoo ka cabanaya go'aan maxkamad ku taal halkaasi ay go'aamisay in la burburiyo 4000 oo guri oo ay leeyihiin dad muslimiin ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay haweeney diblomaasi ah oo lagu dhacay mid ka mid ah waddamada qaaradda Afrika iyo dhacaasi oo sheeko la yaab leh ay ka dhacday.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine. Waan u imaan doonaa dhulgariirka khasaaraha badan ka dhashay ee waddanka ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya, laakiin dagaalka waddanka Ukraine maxaa ugu dambeeya oo xilligan soo baxaya?
Wasiirka gaashaandhigga xilka laga qaaday ayaa sheegaya in Ruushka uu isu diyaarinayo weerar culus in uu Ukraine kusoo qaado dabayaaqada bishan. Shir jaraa'id oo uu qabanayay Reznikov ayaa uu ku sheegay in hubka ay keenayaan reer galbeedka iyagoona imaanin in gulufkaasi colaadeed ay Ukraine la kulmi doonto. Waxaa iyana soo baxaysa ninka madaxda ka ah ama abaabulay shirkadda la yidhaahdo Wagner in lagu arkay barihiisa bulshada isagoo diyaarad dagaal oo nooca la yidhaahdo Sukhoi 24 ee wax duqeysa saaran, wuxuuna bartiisa ku qoray isagoo la hadlaya madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky in ay duqeeyeen diyaaraddii, in ay duqeeyeen magaalada Bakhmut, diyaaradoodana ay degatay. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in ciidamo u dhashay waddanka Ukraine ay gaareen dalka Britain. Ciidankaas ayaa waxaa lagu tababarayaa difaaca goobta ee la yidhaahdo AS 90 Howitzers. Waxaa sidoo kale ciidanka gaashaandhigga waddanka Britain ay sheegayaan ciidankaas in si diran loo soo dhaweeyey, isla markaasna ay tababarkaasi qaadanayaan. Waxaa iyana soo baxaysa dagaalka ka socda gobolka Donetsk, sida uu sheegayo ninka gobolkaasi madaxda ka ah, in uu aad iyo aad u xoogeysanayo, ciidamada Ruushkana ay keenayaan cutubyo cusub oo dagaal ka qayb qaata, waxaana ay burburiyeen buu leeyahay tuulooyin iyo magaalooyin.
Waa garta Maxamedow, dhowaan waxaan ogeyn inuu geeriyooday wasiirkii arrimaha gudaha ee waddanka Ukraine, ninkaasi oo xudun ama muhiim u ahaa dagaalka Ruushka lagaga soo horjeedo. Iminkana waxaa warkeena ku jirta in la bedelayo wasiirka gaashaandhigga. Mas-uuliyiin badan oo xilka laga qaaday baa jiray. Waxaa kaloo soo baxaysay kuwo xitaa laga qaaday dhalashada waddanka Ukraine oo la yiri cadowgay u shaqaynayeen. Ukrainena dagaal baa iminka kusoo fool leh sida ay sheegayaan wararku. Sanad baa laga joogaa dagaalku markuu bilowda. Dagaalkuna waa xoogeystay, waxaana la qirayaa Ukraine in dagaalka meelo badan lagaga gacan sarreeyo. Marka maxay ka macno tahay beddelkan lagu sameynayo wasiirka gaashaandhigga, maxaase keenaya?
Madaxweynaha waddanka Ukraine iyo group kooban oo la shaqeynaya ayaa waxaad moodaa in ay awooddii oo dhan gacantooda kusoo urureyso, in dadka ay kala fikirka duwan yihiin.
ee kasoo horjeeda qaabka uu dagaalku u socdo iyo ba iyo hoogga ay ciidamada la kulmayaan iyo ciidamada faraha badan ee dhimanaya, in ay arrintaa marka ay ka hadlaan laga saarayo, maxaan ku irahdaa, xukuumadda. Waxaa iyadana intaa dheer in musuq maasuq fara badan eedeymo la xiriira uu jiro oo lacagaha faraha badan ee reer galbeedka soo daabulayaan in dadka qaarkii ay jawaab ku guranayaan. Waxaasoo dhan marka la isku soo xoorxooriyo, hadda qaabka ay wax u socdaan, khabiirada madaxa bannaan sida ay sheegayaan iyo sida ay sheegayaan dadkii hore dowladda uga tirsanaan jiray ee madaxweyne Zelenski, waxaa hadda muuqata in Ukraine ayna iska caabin karin waddanka Ruushka wax walba oo loo qabto ama wax walba oo la sameeyo. Waxaa weeye waktigu unbaa sheegaya marka ay dhacayso, xataa lama yaqaano xilliga uu Ruushka weerarka soo qaadi doono. Waxaad maqashaa Ruushkaas diyaarinaya, Ruushkaa weerar qaadaya, Ruushka sirtiisa way adag tahay. Hadda waxaad muuqata joornaaladii caalamka, idaacadihii caalamka inay qiranayaan in dagaalka Ukraine uu dhibaato weyn u geysanayo dadka rayidka ah iyo ciidamada.
Waa garta, waa hagaag. Dagaalka waddanka Ukraine intaas aynu kaga baxno, Maxamed. Xagga Turkiga iyo Suuriya masiibo culus baa maanta ka taagan kadib markii halkaasi la sheegay inay ku geeriyoodeen dad ku dhow 500, 2500 oo qof dhulgariiradii. Dabcan warbixin baynu ka samaynay maanta, laakiin wararkii ugu dambeeyey iminka maxay sheegayaan hadda soo baxaya ilaa iyo caawa?
Howlgallo badbaadin ah ayaa waxa ay ka socdaan koonfurta waddanka Turkiga iyo waqooyiga waddanka Suuriya kadib markii dhulgariiro xoog badan ay ku dhaceen. Waxaana la sheegayaa in ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 2300. Dhulgariirkaas ayaa cabirkiisa lagu sheegay 7.8 cabirka dhulgariirada. Waxaana la sheegayaa in saaka aroornimadii uu ku dhuftay dadka oo hurda. Waxaa ka dambeeyey baa leeyahay oo waqtigii qadada dhacay dhulgariir kale oo lagu sheegay 7.5 cabirka dhulgariirada, oo la sheegay asna inuunan ahayn dhulgariirkii hore daba socda, laakiin asaga laftigiisa ah dhulgariir. Waxaa la leeyahay hay-adda masiibooyinka ee waddanka Turkiga ayaa sheegaysa in 1500 oo qof inay waddanka Turkiga keligii ku dhinteen dhulgariirkii hore, in ka badan 5300 oo qofna ay dhaawac yihiin. Xukuumadda Suuriya waxay sheegaysaa ilaa iyo 810 qof inay dhinteen, in ka badan 2000 oo qofna inay dhaawacmeen. Xaaladana ilaa ay haddeertaan waxaa laleeyahay burburkii baa dadka laga dhex raadinayaa, gurmud ayaa labada dhinacba ka socda.
Waa tahay, waa hagaag. Xagga haddaynu eegno dhanka Israa'iil, waxaa lagu soo warramayaa in weerar ay Israa'iiliyiintu ka geysteen magaalada leerada Jericho ee dhulka Falastiiniyiinta ay ku dhintay ilaa iyo 5 Falastiiniyiina. Waxaana moodaa iminka in Israa'iil ay kordhinayso weerarada ay ku hayso Falastiiniyiinta. Arrintan maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Magaalada Jericho ayaa waxaa ku yaala xero ay leeyihiin dadka qaxootiga ah. Weerar ay Israa'iiliyiintu qaadeen ayaa 5 qof oo Falastiiniyiin ku dileen. Waxaa laleeyahay Israa'iiliyiinta ayaa waxay ku daba taagnaayeen rag weerar ku qaaday makhaayad ay joogeen 30 qof oo Israa'iiliyiina. Qorigii ayaa u shaqayn waayey, kadibna waxa ay ku soo carareen magaaladan Jericho, waxayna isku xireen guri. Waxaa muuqata dadkaasi sida Israa'iiliyiinta sheegayaan inay ka tirsan yihiin ururka Xamaas. Waxaana laleeyahay militariga Israa'iil ayaa wuxuu ku andacoonayaa in taageerayaasha laga yaabo inay weerar kala qaadaan, ayna qasab ku tahay ayaga inay ka jawaabaan. Laakiin marka la fiiriyo Xamaas, deegaanada ay joogto Gaza marka laga baxo, saameyn ayay ku leedahay deegaamada kale. Laakiin ilaa ay haddeertaan wax caddayna lama hayo in dadkaasi ay ka tirsan yihiin Xamaas. Sida ay Israa'iil sheegayso oo keliya ayaa ku cad warbixinada la helayo.
Waa hagaag. Maxamed, waddanka Hindiya haddaynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in maxkamad ku taalla gobolka Uttar Pradesh ay go'aamisay in la burburiyo ilaa iyo 4000 oo guri oo ay leeyihiin dad muslimiina. Arrintaasi oo lagu soo warramayo inay cara ka dhalisay dadka muslimiinta deegaankaasi ku dhaqan, banaanbaxyana ay dhigayaan. Bal hadda arrintan inoo faahfaahi.
Waxaa xusud mudan, Hindiya muddo dheer ayaa muslimiinta ku noolaayeen, xukumni jireenna. Hadda xukuumaddan xag jirta ah Hinduuga ayaa waxa ay qaadaa tallaabooyin ay rabto in ay guryo uga burburiso dad badan oo muslimiina oo 50,000 ku dhow. Waxaa la leeyahay maxkamadaha kayska marka uu tago, iyadoo aan baaritaankii iyo qaanuunkii la isla tiigsan ayaa burburintii hore laga bilaabaya. Kayskan hadda waxaa muuqata in 4,000 oo maxaan ku idhahdaa guri la rabo in la dumiyo, maxkamaddana ay tiri arrintan hala joojiyo, laakiin dadka wada hawsha duminta ayaa waxaa moodaa in ay dardar gelinayaan. Muslimiinta ayaa ilaa iyo intay xukuumaddani timid waxaa lagu hayay dhibaato, qoqob iyo dhib fara badan. Waxaana hadda muuqata in meelaha guryaha laga duminayo aynan ahayn oo keliya Uttar Pradesh, Madhya Pradesh oo kale, New Delhi oo kale, gobolka Gujarat iyo gobollo kale ayaa lagu hayaa daandaansi, iyadoo qaanuunka loo adeegsanayo in muslimiinta lagu barakiciyo, guryahoodana la dumiyo, ganacsigooda iyo shaqooyinkoodana aad wax loo yeelo.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay iminka sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Haweeney diblomaasiya oo u dhalatay waddanka Israa'iil, safiirna ka ah dhowr waddan oo Afrika ku yaala, ayaa waxaa la sheegay in dhac loogu geystay mid ka mid ah waddamada qaaradda Afrika, iyadoo halkaasina joogtay. Maxamed, waa arrin la yaab leh. Bal safiirkan dhaca loo geystay iyo waxa warbaahintu ay ka qorayso, maxaa ugu dambeeyey?
Haweeneyda safiirka oga ahayd waddanka Zambia oo la yidhahdo Ofra Farxi ayaa waxaa lagu hor dhacay ilaaladeeda iyadoo ay la socdaan, iyada oo goynaysa warqad waddo aad mashquul u ah oo ku taalla caasimadda Lusaka. Waxaa la leeyahay nimanka burcaddaa ee waxboobayey ayaa waxa ay qaateen waxaa ka mid a baasaboorkeeda diblomaasiga ah iyo telefonkeedii iyo boorso qadar iyo boorsada oo ay qadar lacaga ku jirtay. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegayaa inaynan ahayn oo keliya safiiradda waddankaasi Zambia, sidoo kale waxa ay matashaa Israa'iil ku matashaa waddanka Zimbabwe iyo waddanka Botswana. Xukuumadda Zimbabwe oo arrintan ka hadlaysa ayaa wasiirkeeda waxa uu sheegay inay tahay u xaqiijiyey Mrs Farhi in ammaankeeda uu sugan yahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil ayaa asna sheegaya xaalada saan oo kale ah in ay inta badan qabsadaan diblomaasiyiinta Israa'iil u shaqeynaya ee dibadda jooga. Waxani ma aha wax siyaasad la xiriira, waxa weeye meel kasta ayay ka dhici karaan xatooyo sidaasa oo, laakiin waxyaabaha lala yaaban yahay waxaa ka mid ah ilaaladeeda oo hubaysan ayaana hub isticmaalay. Markay arkeen waxa inay dhac tahay, ay nimanku yihiin tuugo, hub mayna isticmaalin. Sababta hadday hubka isticmaalaan oo xabad ridaan, waxaa laga yaabaa dadka inay dilaan. Dadka hadday dilaanna, maadaama meesha ay meel suuq ahay, dad kalea ku dhaawacmi karay. Laakiin boorsada iyo lacagta iyo taleefonka waxaas dhan waa la bedeli karaa. Laakiin sheekadani aad iyo aad ayay baraha bulshada ugu faaftay. Waxaana muuqata in haweeneydaasi markay dhibkaasi uu ku dhacay in la geeyey isbitaal, xagxagashadii mataqaanaa boorsada intii laga dhiftay meelahay ka sarsartay ayaa laga daaweeyey. Hadda xaaladeeda wax walba waa fiican yihiin.
Waa tahay, waa sheeko runtii yaab leh. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.